Calaamadahan haddii aad ninkaaga ku aragto amaba xaaskaaga ama gabadhaada aad ku aragto, gabadhaasi waa ay sixran tahay amaba ninkaas waa uu sixran yahay. Sixirka haayana magaciisa waxaa la dhahaa sixru tacdiil, sixirka qofka lagu ceshto. Waan ogahay dad fara badan oo waxaa jiraan oo dhahayaan annaga sixir ma aaminsanin. Sixir in la aamino meesha lasuguma imaanin, laakiin waa uu jiraa. Calaamadahan aan kuu tirin doono haddii uu ninkaaga uu leeyahay amaba gabadhaadu ay leedahay, khalaas, war kale ha i weydiinin, commentiga kusoo qor. Adigaa lagaa rabaa haa, adigaa lagaa rabaa maya. Si fiicanna u dhegeyso, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Arrinka koowaad aad u dhegeyso, in ninkaagu uu isbedelo, dabeecad ahaanba uu isbedelo. Ebel wuxuu ku ahaa nin romantic ah, ku jecel, 90-ka ku soo waco, aad wacdid, sheekaysatiin, baashaashiin. Maanta maaha ninkaas, waa uu bedelan yahay. Waxaa ka soo bedelay nin telefoonka kaa qabanaynin, kula hadlaynin, 10 jeer markaa wacdid hal mar kaa qabanayo, haddane hadal aad u kulul kugu dhahayo. Ma ninkaagii baa isbedelay mase nin kalaa meesha imaaday? Adigaa lagaa rabaa arrinkan hadduu jiro, arrinkan hadduusan jirin. Taa inaa fahantaa u malaynaya, isaga soco. Arrinka labaad, ninkaaga inuusan lahayn hami. Hami saa u fasiraa macnihii kacsi, qoraalka ahaan fiiri, kacsi inuusan kuu lahayn adiga markuu kusoo aadayo. See ahaan uu kugu fasiraa in ninkaaga uusan ku damcaynin absolutely. Haddaad cilaan marsato, make up haddaa marsato, maryada haddaa bedelato, aqalka haddaa 10 jeer gedgediso, qurxiso, si walba haddaa shacni isaga samayso, inuusan ninkaaga hami lahayn. Hadday dhacdo xataa adi inaad kalifto oo soo aado, markii uu geedkiisii oo xoog sameeyo inuu dhex ku damo. Ina Allaha laa yastaxii min alxaq. Asxaabey, arrin jiraan ka hadlaya, Ilaahay xaqa ma xisoodo. Ha ila yaabina wadaadka wuxuu ka hadlaya muxuu waaye ha dhihina, arrin caafimaad ayaan ka hadlayaa. Waayahay, in marka ninka markii uu hamoodo oo wixiisii ay kacaan inay damaan durbadiiba, laakiin markii uu banaanka joogo amaba xaasaskiisa kale, hadduu xaasas kale leeyahay uu aado, inuu nadiif yahay ninka, hamigiisii dhammaan kacsigii haddii la dhaho dhan walbo okay ka yahay. Laakiin ciladda iyo fidnadaba inay ka jirto gurigan kan, guryaha kalena okay uu ku yahay, xaasas kalena okay uu ku yahay, laakiin dhankaa markuu imaado inuu dansan yahay, korontiisa ay dansan tahay. Arrintan gabaryahay, adaa ninkaaga og, adaana markaas waxa weeyaan maradiisa ah, adaana ceebtiisa asturaysid. Arrinkaa haddaa ku aragto, go'aan ha qaadanin. Dumarka qaarkood oo kale hana la furo, maxaa haysanaa, maxaa ku haysanaa ay dhahaan. Never, xanuunaa jiro, xanuunkaa cilaajuu leeyahay, daawuu leeyahay, basiid waayo, waa la daaweynaa. Meeqa family saasoo kale qaatir bilaahi kala taagnaayeen ayaa Ilaahay sabab noogu dhigay, yaa la degdegin. Sidaasoo kale khilaaf aan micno lahayn oo laiskhilaafsan yahay, xanaaq aan micno lahayn aan dhammaanaynin, buuq aan micno lahayn oo soo taagan guriga dhexdiisa, iska qabsi aan micno lahayn, qanacsanaanta xagga familka ee baaba'san tahay labada dhanba, ma garatay? Qof walba qofka kale qaatir bilaahi oo ka taagan yahay, qof walba qof walba kale markii uu arka inuu niyo jabaayo, inay wiilkii gabadhii lagu diray. Dhibaatada noocaasa waa dhibaato dumarkayna maanta 99% ay haystaan. Laakiin dumarkayna xaal maxay ka dhigeen mataqaana? Iska kayfur, aabaheeday wacaysa, walaalkeeday wacaysa, ehelkeeday wacaysa, qaraabaday wacaysa, waxay leedahay ninkaa ha iska kayfuro. Calaamadaha noocaana marka ay familka aad ku aragtaan, dadka familka mas'uulka ka ah, ama wiilka hala dhashaan amaba gabadha hala dhashaan amaba saaxiib hala noqdaane, baaq dheer baan halkaa ugu dirayaa oo ah familkaasi waa ay jiran yihiin, xanuunna waa jiraa. Xanuunkana waxaa la dhahaa sixir, sixirkaana waxaa la dhahaa tacdiil. Dadkaasaana loo sameeyee. War dadkaasi go'aan yaa lagu qaadanayaana lagu degdegayaa la kala geynin. Keliya Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa iyo aayaadkiisa ha lagu akhriyo, sixirkaa waa uu soo baxayaa. Labadooda laba qofood oo markaasi sidii ay isku yihiin oo kalena maba jirto absolutely.
Yaa la degdegin. Taana baaqaa dheer waxaa ugu dirayaa familka iyo qaraabada xaggaas markaas waxaa weeyaan labada dhan ka soo jeedaan amaba ama saaxiiba ha noqdaane. Waayahay, haddii marka arrimahaas noocaasa la rabo in laga cilaajiyo, kow waxaa la soo xiriireysaan xarunta quraansaarka ee Baabulcilmi. Waxaa idin siinaynaa faahfaahin dhammaystiran, ma garateen? Hala aadina dadka aan markaas waxa weeyaan oo aan cilmiga aan lahayn oo hoolahan aan markaasi aan garanayn, qof walban markaas waxa weeyaan war ku daldalayaan. No, hayaa la degdegin. Waxaa fiican meel lagu kalsoon yahay, lagu kalsoonaan karo, cilmigeedana uu dhammaystiran yahay, sidaasna maaragtay qofka loogu harabaxayo in qofkaasi la aadiyo. Arrintaasi oo ah waa arrinta marka qofka loogu hagarbaxayo waa sila billaah, qiraa'at alqur'aan, sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qiraa'atu suurat alfaatixa, qiraa'atu suurat annaas, qiraa'atu suurat alfalaq, qiraa'atu aayat alkursi, aamana arasuul, watabacu ma tadda shayaatiin, wadda kathiir. Aayadaha dhan aa soo tirinayo oo qofka lagu akhrinayo leylan wanahaaran, masaaa wa sabaaxan, ma garatay? Dhammaan qur-aankaas lagu akhrinayo, lagu dadaalayo, adkaaraadka la akhrinayo, guriga qur-aanka lagu shidaayo, khaasatan suuratulbaqara. Arrimaha annaga waxa weeyaan aan meelaha kale ugu bedelana waxay tahay dhanka familka markay imaato suuratulbaqara ayaan si fiican u saarnaa, taasi oo aan ka aragnay familo fara badan in Ilaahay subxana wa tacaala sabab ugu dhigay. Haddii marka walaal daawade aad arrimahan xaqiiqa ay agtaada ay ka yihiin oo aad aragtay ama wax ka mida aad aragtay, haddaba insha Allahu cilaaji lamarka profilku saaran yahay halkaa iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi. Maalin wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.